Waalidka iyo walaalaha u tegaysaan ha nalagu salaamo. Ya ballantii aan ayaga ka qaadanay waa ka dhammaynay, taana adinka idinka qaadnayna waa ka dhammaynay, taa adinku qaadeena idinku dhiman inaad ka dhamaysaanna waa rajayna haddii aan.
Qaraawe horta waa madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Soomaaliya dib ugu soo dhaweynaya wiilashii waalidiintaad arkayseen baraha bulshada ku ooynay, ku barooranayay ee Eritrea. Wiilasheena Afawerki ma laqay, ma dagaalkii Tigreegii uu geeyey Abiy, wiilashii buu Xasan soo dhaweeyey. Mucaaradki waxay leeyihiin, anigu waxaan qariimaya Daarood u badnaa, war Xasan markii uu campaignka ku jiro sootuu lahaa wiilashan waa la iibsaday, ma dib buu usoo iibsaday? Waa su-aal taaganee. Qaybta koowaad ee barnaamijka anigu waalidiintaaba u hibeeyey caawa faraxsan oo caruurtooda dib ula midoobay ayaan siinayaa. Wixii su-aalahana waa keena. Wiilasha qaar waxaan uu leeyahay barelesay ahaayeen, qaar dagaalay kusoo dhaawacmeen. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku falanqayn doonaaye. Halkana fadeexad baa taalla. Madaxweynaha xirtiisa caawa waxaan rabaa, inkastoo taageero weyn u ah, haddana su-aalaha waaqiciga inaan laga gambano. Ninkii Nageeye Khaliif ahaa ee Habar Yoonis ee Xamar loo soo diray, anigu horta ninkaan la yaabina waa daba socdaa oo asagoo 7 sano afar maadi igu daba socda moogta, igama daalin haddaa Hawiye ah. Ninkii shaqada waxaa geeya laleeyahay haba Doctor Maki nin la yidhaah. Doctor Makiga ayaa mishaarkan ah guddoomiyaha jaamacadda uu sheegayo 1900 iyo 1800ba Doctor Makiga u badiyay, xataa in afar maado uu dhigaba. Doctor Makina ayaa shaqada ku hayay Faarax Cabduqaadir. Madaxweynuhu markii kiiska Faarax Cabduqaadir uu galana, wuxuuba leeyahay guddoomiyaha jaamacadda iska cunaynaa, kiiska baa la xiran sida la ii sheegaba. Qawaariijta ma kuwa qoriga watay, kuwa isqarxiya keliya lala dagaalamaa, mise kuway far soo gasha saaxiibkayba Allah ka dhigay? Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaaye. Qaybta saddexaadna caawa, inkastoo daahfur barnaamijka ugu dhigi doono, qarax xooggan baa Xamar ka dhacay goob lagu magacaabo Blue Sky oo degmada Boondheere ku taalla ayaa khasaaro badan ma dhicin, laakiin nin isqarxiyey oo ciidanka iskala shaaxay, walow la leeyahay agaasimihii Somali Cable Cabdifataax Qays ayaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay. Waa ku fadaaqidi doonaa barnaamijkan ugu dhigi doonaa horudhace. Qaybta ugu dambeysa, niman Ciise Ruush lah inaan la hadla rabaa. War Ciise Ruushow, aniga horta muddo waa idin wataa, waan idin wada doonaa. Niman yahow, afhayeenkiina Xasan Shire Abgaal anigu hadalkiisa ma jeclaysan. Deni maalin walbana kor taagan 40 tiknikona hor keen. Waan runoo Deni 40 tiknika habeen hore waa kenya, xalay 26 tiknik u keenay, caawa tiknik kale jidka kusoo jirto. Wuxuu taagayaa Deni intaana extensionka la gaarinba maa xabadana loo hormariyo. Micnaha waa ninba sii ogba dhiigga Ciise Ruushba inaan la isweydiininba. 30 uu dilay, 30 Ciise Ruush ah baa Nugaal Garow ku dhimatay, cid ula xisaabtantana ma jirto. Haddana wuxuu taagaya Ciise Ruushka dhiman doona January muu hadda iska dhinto. Caawa Ciise Ruush dardaarana waa siinayaa, hoos ka siina waa siinayaa. Aan usoo laabto intaana barnaamijkayga guda gelinba. Caawa waxaa lagu soo galabta maqribadii waxaa lagu soo warramayaa magaalada Muqdisho muddo nabdooneed oo nabad sugiddu ay shaqaysatay, haddana in laga soo xaluulinayo hoos ka sii ay jirto welito. Sky Blue Sky maqaaxi la yidhaah oo ciidanka dowladda, dad rayida, saraakiil ay isugu yimaadaan baa nin walxaha qarxa wata u suurto gashaba inuu dadkii la mid noqdaba. Su-aal amniya taal: ninkan qaraxa ku xiran yahay Blue Sky qaraxa uma oolina, intuu ka keena horta? Meeqa checkpointiyu soo maray? Walow gawaaridii qaraxyada laga nastay, haddana waxaad moodaa wiilashan ama gabdhaha isqarxinaya weli la xakamay karin. Waxay noqotaba, ciidanka markuu soo ag fadhiistay oo muddo uu la joogay, ilan tii qofka Ilaahay tiisa geliyey ama dhiman rabaa dhinta mugta, qofkii tiisa gashay unbaa dhinta oo Ilaahay u qadaray. Askari ku ciidanka kamid a baa wuxuu yidhi, "Waryaa, istaag." Uu aqoonsan waaye. "Istaag," buu yidhi. "Istaag" markii la dhahayay, dadaa kala cararaba. Dadkaas cararay Ilaahayaa naftooda horta u badbaadiyey, khasaaraha waa yaraaday. Ninkiina markii istaag la yidhi isqarxiyaba. Intay asaga iyo askariga murmaayeen bay dadkii kala firdhadeenba, ilan Xamar attentionku waa high. Hadda waxaa lagu soo warramayaa hal askari, Cabdifataax Qays nin la yidhaha, Allah u naxariisto, saxafi sare ah oo agaasimaha Somali Cable, inuu ku geeriyooday, yar kale inuu ku dhaawacmay. Adigu laba ilaa iyo saddexa geerida lagu qiyaasay, inkastoo aan weli lasoo warin oo dhaawacyo iska jiri karaan iyo geeri intaas ka badan karto. Haddana kulley qaraxaas baa dhacay. Xilli wuxuu kusoo aadayaa qaraxa magaalada Muqdisho amnigeedu uu aad uga soo reynayo oo dadku leeyihiin nabad sugid Mahad Salaad wato baaba u duceynoo la heli karinba. Mahadoo amniga Xamar ka go-an yahaaba ducadii Mahad Salaad iyo dadkii adigu uu qaso un qaraxaas. Waxay noqotaba, aan usoo laabto muuqaal. Waxaad daawateen madaxweynaha Soomaaliya oo maanta dalka Soomaaliya, hadda waa dalka Soomaaliya maaha Asmara, kusoo dhaweynaya Muqdisho xarunta ciidanka cirka.
Wiilal Eritrea ku maqnaa annagay naga wada maqnaayeen, gaar ahaan waxaad daawan jirteen waalidiin barooranaya wiilashoodii mataqaanaa ay muddo arkin 6 sano iyo 7 sano tababar maba ahane, waxay noqotaba ama qorshayaal East Africa ha jiraan oo Abiy iyo Farmaajo Afwerki ama dagaalkii Tigray ha ka qayb qaata ama yaysan ka qayb qaadanba, 1000 askari baa horta lasoo dhaweeyo. Caawo madaxweynuhu uu u amray inay fasax qaataan, gunooyinkooda la siinayo, agabkooda iyo waxay u baahan yihiin, mishaaraadkooda iyo wixii dheeraada, waalidkood oo muddo la'aana ay la midoobaan, 30 beri kadibna ay dagaal geli doonaan ciidankii Eritrea. Marka dad baa waxay leeyihin, "Boosow, dad waxay ogaal tahay ciidankii Eritrea ma la soo wada celiyey?" Maya, lama soo wada celin. 2000 oo Farmaajo 5000 oo geeye, laba harsan, iyo Xasan oo saddex geeyo, shan iyo shan le laga soo qaaday. Shanna kuwii hore weeye, shanna kuwii cusub waaye. Horta sanadan 2023-da la qaaday, January iyo February mid hataa ma xasuusto. Shanna waa kuwo hore, xisaab hore ka imaanaya, micnaha waa un 1000, weli kuwaa maqan. Shanta marka kunka hadda yimid waxay isugu jiraan qaar barelisa, qaar dhaawac iyo qaar fayow u badiyin oo caafimaad qababa. Horta midna aan idinka jaahil bixiyo intaan ka jawaabin su-aasha mucaaradka oo madaxweynuhu ciidanka ma soo iibsaday. Intaan ka jawaabin, mid aan idinka jaahil bixiyo: ama ciidankaas dagaal Amxaara iyo Oromo dhinacoo Tigree ha la galaan ama Eritreyaan ha laayaan, Afawerki xayndaabka siyaasadiisa wixii ka dhex dhacay, maadaama ciidankan isaga uu haayey, dowlad ku dhiiri kartay, madaxweyne ku dhiiri kara ma jiro. Farmaajo waa isdiidi kartaan, Xasan waa diidi kartaa, Farmaajo waa diidi kartaa, laakiin waa arrin Eritrea ay wadatay oo ciidanka soo tababarta, iyadan lagu ixtiraamaa, waana bolisiga siyaasadda caalamiga ah qaabkay u shaqeyso. Qabta qaabkaas waaye. Ha sugin 20 kunaa dhimatay, 500-aa dagaal ku dhimatay, 500-aa bare, ma ha sugin. Siyaasad dowladda waaye. Afawerkiyaa la xushmeynaya Eritrea maan Farmaajo mar hore la sheegi lahaa haddii Farmaajo mataqaanaa ya Farmaajo keliya haddii target laga dhigi lahaa ma sheegi karo. Waa siyaasad gadaal wax ka og. Marka murashax uu ku jiro, haddaan su-aashiina ka jawaabo, campaign siyaasadeed qaabka uu u hadlayay iyo markuu darajadiisa gaaro qaabka uu u hadlayo waa laba. Horta taasna waxaan rabay dadka Xasan Sheekh ka soo horjeeda inay intaas ku seexdaan caawa. Dabcan muhiimadda haddaan isku soo duubo, muhiimadda waxay ahayd in waalidiinta Soomaaliyeed, hooyooyin iyo aabbayaal muddo barooranaya halkan ooynayay ee aan la damqana shacabka Soomaaliyeed oo caawa inay faraxsan yihiin oo carruurtooda dib ay ula midoobeen. Main pointiga intaas waaye. Aan ka gudbo qodobka waxaan rabay ugu xiisaha badan ee ugu yaabka badanba, Nageeye Khaliif oo 7 sano na ciirsanayo, afar maado dhigaya, nin Garxajisa oo Habar Yoonis oo toddoba afar maado dhigaya, 7 sanona daba socday ama 6 sano dad dambaab jiliba u baxsaday. Fadeexad baa timid hadda, waxaan qariya maayo. Halkan waa maqaaxidan waa cadaalad sideedaba. Wallahi waa dabagalay oo bilaahi waa dabagalay oo tallaahi waa dabagalay Nageeye Khaliif. Weligii 7 sano had soo socotana waa dabagalaya Nageeye Khaliif, been kuu sheegi maayo. Nageeye guddoomiyaha jaamacadda yaa war idinku daalina baa hadlay. Wuxuu yidhi afar maaduu dhigaya, bara sarena ma aha, afar maadana waa mas-uulu ka ahaa. Nin bachelor ama degree ama master haystana ma aha ama PhD ma aha, afar maadana mas-uulu ka ahaa. Guddoomiyaha jaamacadda wuxuu dhaha 1900 oo mishaarkiisa kusoo akoonkiisa kusoo dhacay iyo 1800. Bal eeg le idinku dhaarshay, 3000 iyo something lacag uu qaadanaya ninkan. Nin suugaan keliya, nin cilmi yaqaanana maaha. Waxay noqotaba marka waa dabagalay. Guddoomiyihii jaamacadda xilka laga qaaday. Wuxuu dhaha aniga ninkaa waa iga horreeyo dhaaba. Waxaan dabagalay ninkan waxaa shaqada keena la keenaba nin la yidhaha Doctor Maki. Makiyaa keenay, Makiyaa shaqada geeyey, Faarax Cabduqaadir aa keenay baasha. Markii Shabaab waxaa la rabaa markii madaxweynaha ama xirtiisa ay la dagaalayaan Shabaabka, akoonadii Mahad Salaad uu ka xiray, kuwa toos loola dirirooyo, kuwa qaraxyada wada la qabanayo, la fashilinayo, iyo kuwa maalin shaqo geeyey inay isku mid noqdaan, isku dambi noqdaan waay. Haddii Doctor Maki oo ninkan fiiri, wiil Isaaq oo Xamar yimid oo aan waxbarasho fiican haysanin, siduu afar maado awood afar maado suu mas-uul uga noqon karaa? Suu u qaadan karaa 3000 iyo maasaada wax ka badan? Caqligiina ma shaqeyna adinka. Waa awood dheeraada oo la siiyey. Awoodda yaa siiyey? Doctor Maki yaa siiyey. Maki aqoon uma lihi aniga, baarista ila gashay. Makina Faarax Cabduqaadiraa keenay si waxaas o dhan loo duugo. Gudoomiye waxaa la cunay nink. Makina waa agaasimaha labaad ee waxaa waaye Jaamacadda Ummadda. Guddoomiye jaamacadda la cunay si kiiskan loo daboolo. Qaabkee waa su-aale Shabaabka lala diray waa nuucme. Intaasaa kaga gudbaya. Waxaan rabay Ciise Ruush niman la yidhaah Oo maalin kasto 40 tignika, 50 tignika, 20 tignika, 30 tignika uu bandhig camal Deni ugu samaynayo. Caawa inaan mid dhahan raba ayaga iyo afhayeenkooda Xasan Shire Abgaalba. War waa runoo Deni anaa idiin sheegaya, haddana 30 tignika oo BMBF leedahay cawadan aan kula hadlaayo Talaada soo gelayso baa Garow kusoo socota. Awalna waa buux dhaafisa tiknikada magaalada. Halku dhig ama qaacido Deni wuxuu haystaa ah Ciise Ruushka January aan dili doono, ma hadda dilo, ilan January waa isdilaynaa moogta, cidna kale celinaysa ma leh. Ma hadda dilo oo hadda muu dhintaba banaanka usoo baxa. Ciise Ruushka January 9-keeda la duugi doono inaa hadda dilaan rabaa. Micnaha waxaan rabaa Ciise Ruushow luuqad intaas ka dheer ama ka fasiixsan oo idinkula hadlaa horta ma jirto. Waa run Xasan Shire Abgaal warkiisa, ciidanka ama 20 ha noqoto ama 30 ha noqoto ama 50 ha noqoto, maalin habeen walba ciidanaa soo gala loogu talagalay in hadday iswaalaan la dilaba, isagoo aaminsan awooddii ciidanka, tii dhaqaalaha, tii dowladnimada, tii kursiga, inuu ninkaa bah Dhulbahanta haysta Deni awoodna uu ku muqoonin doono. Caawa marka intaas maraysa, waxaan rabaa inaan mid idin dhaha caawa Ciise Ruush. Horta ninkaan niman dhiiraa bah Dhulbahantaa yaqaana sida laysaga celsho. Waxaanse rabaa 30-kii qofood ee uu dilay ninkan ee Ciise Ruush ahaa, diye kama keenin, raaligelin kama bixin, kama garaawin, haddana diyaar umaa in wuxuuba diyaar u siiyaa inuu kuwa kala dilaba. Annagoo taas ka duulayna, war niman yahow, Ciise Ruushow, caasimaddaad degantihiin, Garowaad degantihiin, haddii aybu dagaal jiraba nimankaa bah Dhulbahante ee BS B F B S F BSF ta ee bari jooga, horta dagaal muhurto waay. Nimankaas waa dagaalama hadda idin sheegayay, ha ka harinina. Warka Jenaraal Asad yuu run noqonoo waa la dhuumanayaa, yaysan run noqonin. Nimayo, ninkaas anigu kursigaas anigu midaa idiin sheegaya caawa, kursigaas horta ninka raba ama Deni ha ku darsado, anu nin Hawiyaa oo arrintan il gaara ku hayaa, ama Deni ha ku darsado ama Asad Diyaan ha imaado ama Xasan Share Abgaada. Laakiin waxaa idiin sheegaya oo rabaa inaan idinkugu soo gebagabeeyo, gunnimo iyo gobonnimoba furaheeda idinka ahaa. Gunnimo iyo gobonnimo maadaama aad furaheeda haysaan, haddii Deni taraha ku darsado oo tarihii halkaas ka baxo oo idinkoo caasimadda iyo Nugaal degan uu Deni idinka dulqaado, idin xasuuqiyo awalba, gunnimaad u horseedeen tarihii iyo qabiiladii Puntland ee qooraha waaweynaa. Haddaad Deni iska qabataan oo iska celisaan, wax qof kas war qof kastoo Ciise Royalaha ku dhinto ood qabataan oo taraha ka dhigataanna, gobonnimadii Maxamuud Saleebaan iyo tii Harti iyo tii Daarood baa gacanta ku haysaane. Anigu mid baa idinkaga ducaynaya, waxaa idinkaga hal ducaa un karaa. Anigu hub ma karo, Deni iskama celin karo, Garow ma imaan karo, wax idinkama dhihi karo. Hal mid baan karaa: kuwa horgallada ah, artiyaa horgallada iskale, horgalkii marmar gadaalgalo noqdaa moogta. Idinkaa magacan keenteen. Kuwa Ciise Ruushka ah ee horgalka Deni u ah inuu Ilaahay soo hanuuniyo, hanuun siyaasadeed u geliyo baa idinkugu ducayn karaa. Wax kale oo idinkugu ducayn kara male. Walow sida hore aad dhaaftaan oo horgallada aad dhaantaan oo horgallada idinku yar yihiin, haddana horgalladaas inay gadaalgal noqdaan Allah ka dhigo. Waaya, intaasaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynaya. Inta barnaamij noocan ku kulmi doono, waa Boosko kuleysadaa iyo nabadgelyo. Bye bye. Sii jid muuqaalka.